War annaga wax kale kaama rabnaa liirniyo, dan kaleba kaama rabno, saldhiggaas qacliba ka sii kartaa bis, jugtaas saldhiggaas ka dhacaysa keliya ka rabnaa.
Meel dheera ku argayan wero booshintiga ku argayan gembien.
Eedeysanaha sababta uu qaraxaasi u geystayna waxay ahayd in ay isku dhaceen nin asaga taliyo u ah. Sababta ay isugu soo dhaceen, kow baaraha wuu ka soo bilaabay oo wuxuu xabadeeyey taliyo urur ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Baraawe ku sugan. Canaan ahaana loo xiray. Kadib ninkaa cuqdadooba iska qaadayba, taliyihiisa cuqdad u qaaday. Wuxuu ku fakarayba inuu nafta dhaafiyaba. Qoriyuu heli karay, xataa qorigaasi uma rabinaya, wuxuu rabay si kale oo shabaabnimaha ninkan inuu u adeegsado. Wuxuu xiriir la sameeyey Al-Shabaab. Taas waxay caddaynaysaa in isagana uu Shabaabka xiriir la leeyahay, oo inuu Shabaab ka tirsan yahay, xiriir la leeyahay ay caddaynaysaa. Lambar labo, wuxuu ku fekeray inuu qarax ku dilo sida Al-Shabaabkii oo kale. Qaraxiioo dalbaday, waa loo keenay. Argagixisada sababta ay qarax eedeysanaan ugu soo dhiibayaan waxay tahay, kow horta ayaga way rabaan in sarkaal dhibaato ku ah ayaga oo dhagartooda iyo waxooda mar walba ka soo horjeedo in la dilo way rabaan. Sababtaas horta kow qaraxa way ugu soo dhiibayaan. Sababta labaad oo qaraxa ay ugu soo dhiibayaanna waxaa waaye in nimankaasoo duurka ku jiro la yidhaahdo Al-Shabaabaa maanta waxay qarxisay saldhigga booliiska Baraawe. Intaasoo dhan marka yaa u suurtagelinooyo? Cumar Gaaba u suurtagelinayo. Shabaabka ayaga haddaysan awoodin inay soo baxaan degmada Baraawe, imaadaan saldhigga ay fal ka geystaan, yaa u samaynayo, u fududeynayo? Cumar Gaaba u fududeynayo. Marka uu la xiriiray Cumar Gaab ee uu yidhi waxaan rabaa miino, ninkaasaan rabaa inuu ku dilo Ibraahim Geelidow, waxay dhaheen ayaga danta ay ka leeyihiin keliya waxaa waaye, ninkan wuxuu yidhi saldhigga yimaadaa, geedka hoostiisa hoos fadhiistaa, meeshaanaasaan ku qarxinaa. War annaga wax kale kaama rabnaa liirniyo, dan kaleba kaama rabno, saldhiggaas qacliba ka yersii kartaa bis, jugtaas saldhiggaas ka dhacaysa keliya ka rabnaa. Diyaar waa uu yidhi taas, wuuna ka yeersiiyey oo saldhigga wuu qarxiyey eedeysanaha. Eedeysanaha marka uu qaraxaasi meeshaas geliyey dhowr maalmood ee taallay. Hadda markuu maxkamadda ka hor leeyahay ani dembigaas ma gelin, waxaa uga rooneed inuu u sheego laamaha amniga oo yidhahdo qaraxaasaa meeshaas geliyey, nime waa qaldamay. Ma qaldamo, waxaa waaye Ilaahi waay, ani waa qaldamay. Muusan dhihin ilaa uu laba askari oo saaxiibadiis ah uu ku qarxiyo, dhaawac ay soo gaaraan. Eedeysanaha meeshaasuu ku hayay, wuxuu la gaadaa Ibraangelidow. Ninkii markuu waayey markaasoo labadaa kale ku qaarijiyey oo ku qarxiyey. Mudane guddoomiye, eedeysanahani marka argixisadu ka tirsan yahay Shabaabka, way dhacday hadda ka hor inay askar Baraawa joogto la soo xiriiraan. Wiil hadda ka hor maxkamadda aan hor keennay, markhaati ahaan aan hor keennay, dhagartoodii ka hor tagay Shabaabkii. Markii qaraxii ay u soo dhiibeen, miinada ninkay ugu soo dhiibeen, wixii oo dhan wuxuu la wadaagaya taliyihiisa, ilaa operation la wada qaaday oo nabad sugidii booliiska wixii oo dhan ay nin soo qabteen, dhagarqabihii iyo oo miinadii soo socotay ay soo qabteen ay gaarsiiyeen. Dalacaaduu ku helay, abaalmarinoo ku helay ninkaas. Laakiin dhagarqabaan muxuu sameeyey? Saldhigiiyuu qarxiyey, askar saaxiibadiisana wuu dhaawacay oo qaraxaas ugu dhaawacay. Haddaba mudane guddoomiye, eedeysanaani wuxuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, xiriiruu la leeyahay, wuu la shaqeeyaa, qaraxuu u sameeyey, saldhigiioo keenay oo qarxiyey, laamihii amniguu qalqalgeliyey, bulshadii reer Baraawo ayuu qalqalgeliyey. Saas darteed mudane guddoomiye, waxaa maxkamad sharafta le ka codsanayaa in eedeysanahani ay ku xukunto ciqaabta ugu adag ay dhigayaan qodobadii aan kusoo eedeynay, natiijadeedana ay noqonayso dil toogasho ah. Maxkamad sharafta loo mahadsantahay.